Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo dabcan magaalada Nairobi safar kooban ku jooga, halkaasina nagula hadlay. Mudane wasiir Juxa, kusoo dhawow STV.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in aan su-aalo kooban ku weydiino, jawaabana aan ka helno su-aalahaasi aan ku weydiino haddii Rabi qadaro. Waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya, inkastoo xilkaasi hadda aadan haynin. Xilligii aada ku sugnayd xilkaasi aada haysay sanadkii 2017-kii, dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo Soomaali oo dhan ay og tahay yaan rabaa bal inaan su-aale kaa weydiiyo. Waa dhacdadii la xidhiidhay kiiskii Qalbi Dhagax. 6dii bishii bar golaha wasiiradu shir bay yeesheen. Waxaa la keenay shirkaasi kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse. Yaa keenay? Seesa looga dooday? Say u wajahday xukuumaddu?
Waa mahadsan tahay Nuur, walaal, waa mahadsan tahay. Horta keiska Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan dhaho waa bar madow ama taariikh madow oo magaca Soomaalida dul saaran iyo calanka Soomaalida. Waana arrin la xusuusan karo ama la xusuusan doono waqti dheer. Arrintaasi siday u dhacday, horta xog badan baa laga hayaa. Cabdikariin waa hadlay, dad badan way hadleen, aad baa loola socday. Laakiin waxa weeye dee ninkaa waa lasoo qabtay, isagoo isaguba sheegay, gacanta dowladdu soo galay, wax yar buu ku jiray, wax yar ka bacdina waa dhaafay. Marka taasi dhacdana waxaa soo baxday reactionka dadka Soomaalida ahaa meel kastoo joogay, dibad iyo gudaba. Waxaa lahaa soo shaaca baxday inay tahay arrin dadka Soomaalida ay liqi waayeen, ay la yaabeen, su-aalo badanna ay ka keeneen. Marka kabacdi 8 bere kabacdi ayaa dowladdu waxay keentay, dowladda ayaa keentay, golaha wasiirada ayaa la keenay, golaha wasiiradaasi emergency loo fariisiyey. Dabadeedna waxaa la keenay Kulan aan caadi ahayn baa la qabtay.
Kulan aan caadi ahayn.
Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isugu yeeray, laakiin dee arrintu waxay ahayd arrin maaragtay ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa ay muddo 7 beri ah, 8 beri, maalintii sideedaad.
Maalintii Xamar la keenay mise maalintii la qabtay?
Maalintii au baxay Xamar, au gacanta ka baxay, 8 beri ka bacdi ayaa golaha wasiirada la keenay.
Maalintii laga sii qaaday Xamar.
Sideedda berina waxay u qaadatay sidii dowladdu ula macaamili lahayd ama u wajihi lahayd ayaa adkaatay. Dabadeedna golaha la keenay, dee warka soo baxay baana soo baxay oo ah inuu ninkaasi uu ahaa nin ka tirsanaa urur isaga loo dhigay warar saxaafadeedka uu markaa yariisa u akhriyey, Allah u naxariiste, oo wasiirka warfaafinta ahaa, inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo ka tirsan kooxaha hargagixisada ah, dalka Soomaalidana khatar ama amni darro ku hayay. Saasuu ahaa warkii soo baxay, saasuu ku yimi golaha wasiirada loo keenay.
Waaya, xilligii golaha wasiirada la keenay dabcan waa laga dooday. Wasiiradu waxaa laga yaabaa inaysan isku afkaar ka wada ahayn, inkasta oo marka ugu dambeysa aan ognahay oo maaragtay ay aqlibiya tagayso, haddana dooda marka lagu jiro waxaa laga yaabaa afkaaraha kala duwan in lagu kala aragti duwan yahay. Kow, bal waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed u ifiso ciddii keentay golaha wasiirada kiiskan soo hordhigtay, haddii uu jiray cid kaleeto oo xog idinka siisay oo ka baxsan golaha wasiirada, iyo dabcan golihii wasiiradu sida ay ugu kala afkaar duwanaayeen kiiska ama isugu raacsanaayeen.
Golaha wasiirada shirka waxaa sheergareynayay ra-iisul wasaare Khayre, waxaa dhinac fadhiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Khadar Guuleed. Dabcan madaxweynaha ayay tale kula jireen oo muddo arrintan la rogrogay si loo wajaho la waayo. Saasa isagaa isugu yeeray shirka aan caadiga ahayn golaha wasiirada. Haddii la isugu yeerana waxaa la yidhi arrintii la xiriirtay Qalbi Dhagax waxaan rabnaa inaan maaragtay ka doodno. Intaan doodu bilaaban waxaa la keenay taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa golaha u warbixiyey. Wuxuu sheegay intaas warkaa kusoo baxayo ninkan inuu ka tirsanaa jamhad hubaysan, inuu argagixisada xiriir la lahaa, inuu maaragtay dadka Soomaalida khatar ku ahaa. Wuxuu sheegay heshiisyo dowladda Soomaalida iyo Etoobiya ka dhexeeya oo la cuskaday sharcigan, waxaan loo cuskaday heshiis ay wada galeen Galmudug oo maamul goboleed ahaa Iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee markaa Cabdiile uu madaxweynaha ka ahaa, oo ku saabsanaa border issueska, arrimaha xuduudaha iyo amniga, oo ahaa in layska kaashado, ayaa waxaa loo adeegsaday inay tahay sharci national ah oo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Soomaalida ka dhexeeya.
Cabdiile uu madaxweynaha
Kaasaa sharci ahaan horta loo cuskaday.
Waay, marka waa xogta uu idin siinayo.
Waa Xogta uu keenayo ninka la yiraahdo Sanbalooshe iyo habraaca ah oo lagu salaynayo cududaarka. Sidaa daraaddeed saasay dooda uu keenay ahayd. Dabeedna waxa leeyahay golihii baa leeyahay hala doodo. Dood adag baa ka dhacday meesha runtii marka loo hadlo, dadkuna isku feker ma ahayn, inkastoo dee go-aanka dee dhinaca u dhacay. Dooda qofkii ugu adkaa, ugu dood adkaa Maryan Qaasim bay ahayd oo tiri ninkan waxaa soo cadaatay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sarkaalka ciidamadii Soomaalida dagaalkii 77-dii galay, ee Soomaaliya inuu yahay la og yahay. Iyadoo su-aasha adag oo ay keento aan cidi ka jawaab waxay ahayd, war aniga markii ugu dambeysay ninkaas nin Soomaaliya, qadiyadaas qadiyad Soomaaliyeed baa ahayd, horta qadiyadaas xee ku dambeysay?
Qadida lafteeda.
Qadiyadii ahayd loo dagaalamay waagaa Soomaalida qalbi dhagaxa uu ku dhaawacmayay, xagee bay ku dambeysay tiri su-aal markaas.
Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa.
Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay. La marka waxaa lagu doodaya ninku inuusan nin Soomaali ahayn. Qudooda waxaa ka jirta ninka inuusan nin Soomaali uusan ahayn oo uu yahay nin Etoobiyaan ah oo jabhada hubaysan oo dalkale u dagaalamaya. Marka isagoo dhan baa waxaa lagu duldhisayay ninku inuu dhinac inuusan nin Soomaali uusan ka ahayn baa lagu duldhisayay. Su-aashaasay keentay.
Nin Etoobiyaan yahay.
Nin Etoobiyaan yahay. Anigu waxaan ku dooday haddii uusan ninku Soomaali ahayn, ra-iisul wasaare Khayr, bal waxaad noo sheegtaa xadka Soomaalida meesha uu yahay, waayo meel la dhigay ilaa ninkuna Soomaali maaha, meeshuu ku taagan yahay haddaysan Soomaali ahayn, qofkiina uu Soomaali yahay, xaggee yahay xuduudka Soomaalida? Taa ruuxeeda cid Soomaali u haysa oo haddeer oran karta waxyaalahaasi waa jabartarre waxay ahaayeen iska adag. Aad baa arrintaa looga dooday, dhinacyo badan baa laga eegay. Arrintaani waxay xiriirka la leedahay doodan oo nasiib daraha dhinaca kale sharci la yidhahdo waxaa jira sharciga sharciga wadaniyadda ama citizenship lawga oo Soomaalida oo
Waanu iman doonaa sharcigaas iyo maaragtay bal waxa uu qeexayo. Weli doodaan ku jiraa. Waxaa nagu maqaalaha markii la codeeyey in wasiiradii qaar diideen, sida Maryan oo kale oo ay diidmo muujiyeen, qaar inay aamus ay kaga jawaabeen, qaybna ay gacanta u taageen in arrintaasi ay sax tahay. Ma ii sheegi kartaa inta wasiir ee ka aamustay iyo inta wasiir ee maaragtay diidmo ku muujisay, haddii Maryan ay cid kale ku wehelisay?
Horta doodda markay 2 saac socotay, 2 saac markay dooda socotay oo dhinac walba waxa laga rogay oo qofba waxyay yiri oo dadku badanaaba isku raacsanaayeen ninkaani dee sidaa uu Sanbalooshe iyo golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay uu yahay, dadna si kale ay uga doodeen oo aniga Maryan Qaasim aan ka mid nahay, baa waxaa la yidhi baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkaa waxaa ugu jirtay warqad draft ah oo uu soo qoray oo waxa aanu doodayno annagu moogtahay waxba lama hordhigine, mawduucan baa afka naloo ka sheegay. Doodii markay dhammaatay warqad baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi, haye, warqadan waxaa idin akhrinayaa go-aankii.
Mahdi baana soo saaray.
Mahdi baa soo saaray. Ra-iisul wasaare Khayre waa dhinac fadhiya. Mahdi baa akhriyey. Markuu akhriyey buu yidhi hala codeeyo. Da waxaanu ku nidhi maxaa laga doodayo 2 saac loo fadhiyey? Waa arrinta waxa la isaga weydiinayey.
Marka go-aankan warqadda ku qoray yaa soo saaray?
Go-aanka waxaa 7 beri ba arrinta waxaan ku yidhi ay waxay ku jirtay see laga yeelaa.
Aad iyo aad.
Dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas bay gacantooda ku jirtay.
wasaaraha
Arrinta meesha ka soo baxday waxaa weeye golaha wasiirada markaa in loo arkayay meesha in warqadda la mariyo uun. Go-aanka waa la gaaray, arrinta faraha ayay ka baxday, sharciyadii un baa loo raadinayey. Dabadeedna go-aan la soo gaaray ayaa golaha wasiirada la keenay. Markii doodii dhammaatay, 2 saac la doodayey, ayaa warqaddan lasoo akhriyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka akhriyey, hal la codeeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi maxaan ka codeynaynay ba halkii ka doodaynay maanta dhan?
Ka
Hal koomo suurtagal maaha in laga bedelo wax kastoo aad dhahdid iyo wax kastoo la cuskaday. Dabeedna codkii baa la geliyey, doodii waa dhamaatay, 2 saac baa la hadlayaa la yidhi. Maryan Qaasim waa diiday, anigu waa ka aamusay, intaan aad uga dooday baan ka aamusay, Omaarna waa ka aamusay. Saddexda iyada ah aniga wasiirka
Adi iyo Omar waad aamusteen.
Waa aamusnay. Maryan Qaasimna way diiday.
Aad iyo aad.
Inta kalena waa codaysay.
Intii kale way isku raaceen.
Inta kale waa isku raaceen. Dabeedna Yariiso baa la yidhi akhri oo warka ka soo baxay meesha laga akhri.
Communique.
Communique ka dhacay. Marka dooda intaan ku jiray waxyaalihii laga dooday, sharcigii baan ka hadlayaa citizenshipka. Nin la yidhaahdo Cashuur oo ah ninka wasiirka isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi haddaan sharcigii citizenshipka juuxa is hortaagin oo aan gudbin lahayn, maanta arrintaan inama hortaalleen.
Macnaha ninkan Ethiopian buu ahaan lahaa. Marka waxaa laga doodaya ninku waa Soomaali iyo waa Ethiopian. Marka sharcigaas nasiib darrada ah, sharci nooca sharciga aan citizenshipka ee Soomaalida ayaa dhinac xiriir wuxuu kala leeyahay qadiyadda Qalbi Dhagax. Sharcigaani waa sharci 62-dii afti loo qaaday Soomaaliya. Wuxuu qeexayaa in qof kasta oo Soomaali ah ama ku abtirsada Soomaali, isirkiisu Soomaali yahay, inuu Soomaali yahay meel kasta uu joogo cagaha ku hayo.
isirkii Soomaaliya,
Laakiin waxaa jira sharci saaraa markii dowladda Farmaajo la doortay miiska saaraa, oo ah in sharcigaa dib loo eego, oo aniga cadaadis weyn ay ugu saaraa inaan golaha wasiirada keeno, oo laba jeer aan ka baajiyey.
Waay.
Oo iyadoo laba
Marka sharcigan kale yaa soo bilaabay?
Sharcigan waxaa soo bilaabay dowladda ugu dambeysa horta Xasan Sheikh miiska u saaraa, laakiin waa dood soo socotay muddo. Laakiin marka anagu nimi, wasaaradda arrimaha gudaha ayay tahay inay golaha wasiirada geyso, dabeedna baarlamaanka ugu gudbiyo, u ansixiyaan, baarlamaankana ugu gudbiyaan.
Si golaha wasiiradu uga doodaan oo u ansixiyaan.
Marka anagu isagoo oo dood laga soo galay oo miiska saaran, oo haddaad xusuusataan 2016-kii waxaa jiri jiray gobollada xataa kooxuu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii Xidig iyo beriga ah wasaaraddii arrimaha gudaha, xataa inay gobollo badan oo dibadda tageen oo Yurub iyo ay tageen. Marka wuxuu doodaa ka jidhay iyadoo marka waqtigii baa ka dhacay isagoo aan meel la geynin. Anigu marka isagoo daraafta miiska wasaaradda yaal baanu imi.
Xukuumadda dhacday.
Dabeedna waxaan ku yidhi sharcigan qadiyadan waa qadiyad weyn oo Soomaaliyeed, qadiyad hadda cid aanu degdeg uga gaari karna ma aha. Waxaan u baahannahay waxaan inaan derisno, dabeedna la geliyo.
Sharciguna muxuu markaa qeexayaa kan dambe?
Sharcigu wuxuu qeexayaa in dib u eegis lagu sameeyo qofka Soomaaliga hayuu yahay, yaa ah Soomaaliya weeye. Hadda waxa uu yahay qofka Soomaaliga waa qof kastoo isirkiisu soo yahay Soomaali. Macnaha miiska saare waxa weeye inuu Soomaali yahay qofka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta, number 7 wixii ku nool.
Number 7.
Taas buu qeexaya.
Dadka kalena?
Dadka kalena haddii aysan Soomaali ahayn, maadaama aysan ciid Soomaaliyeed aysan marka aysan joogin. Taa weeye. Marka su-aashaani waa su-aal aad u weyn oo Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa wax ka weyn xuduud. Soomaalidu waxay ka mid tahay waa ummad. Dalal baa jira saas oo kale, Israa'iil baa ka mid ah, Jarmal baa ka mid ah, waa ummad weeye. Marka ummadnimadu waxay ku salaysan tahay marka soomaalinimada ah, isirkay ku salaysan tahay.
Isirkay ku salaysan tahay.
Marka taa in su-aal la geliyo dee su-aal sahlan ma aha, waana su-aal dee haddeerna wax degdeg ahoo arrintaa keenay jirin. Cududaarku wuxuu ahaa sharciga doorashooyinka loo isticmaalaya si loo qeexo qofka codaynayo, qofkaan codaynaya, waxaasaa ahayd ajendaha ka dambeeyo adigu la samaynayay. Laakiin anigu waxaan markii ku cududaartay, maadaama su-aashaanay tahay su-aal culus, in loo baahan yahay in dood weyn ay dadka Soomaalida ahi ka galaan oo aad u ballaaran, oo annagu hadda mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin oo dowlad maaragtay waxyaalo badan qabna aanan ku gudbin karayn.
Si fudud aanaa ku gudbin karin.
Laba jeer baan marka golaha saa aan uga istaajiyey iyadoo cadaadiskaasi jiro baa arrinta Qalbi Dhagax timi. Cashuur marka wuxuu leeyahay haddaan juuxa is hortaagin sharcigii doodan maanta nabada ninkaan nin Ethiopian u ahaan lahaa.
Dooda maanta nooga timaado
Marka meeshaas ayay xiriir kala leedahay arrinta maaragtay arrinta sharciyada dhalashada Soomaalinimada iyo arrintaan xiriir kala leedahay.
arrinta sharciyada
Laakiin arrintaas saasay u dhacday. Hadda kolle waana boog Soomaaliyeed oo 50 sano la xasuusan doono.
la xasuusnaan doono. Waaya, muddaad ka sii tirsanayd xukuumaddii Soomaaliya ee aad wasiirka ka ahayd, saameyn intee laag ba idinku keentay arrintaasi markii go-aanka wasiiradu gaadheen, go-aankii la akhriyey, falcelintii ka timid shacabka iyo maaragtay ummadda Soomaalida, culays intee laag bay ku keentay xukuumadda Soomaaliya iyo dowladdiiba?
Haddaa xasuustid, madaxweyne Farmaajo waxaa lagu doortay tigid ah wadaniyad, iyadoo dadka Soomaalida ahi ay daalan yihiin oo 30 sano ku dhawaad ay soo jiitamayeen oo dhib badan ay iska jirtay. Kaarkii wadaniyadda ayaa miiska saaraa, saasaa lagu doortay. Qalbi Dhagax ruuxisaa sheegay inuu u kambeyn gareynayey, wareysi ay ka dhegeystay mar in la doorto. Waxbaa lagu duldhisayey, waxbaana laga filayey. Degdeg bayana arrintaan ahayd oo Sebtembar bay ahayd markaani marka waxaan ay dhacayaan moogtahay. Marka waxaan qabaa waxay ahayd nabarkii ugu weynaa ee la soo dirsay Soomaalida iyo dowladda Soomaalidaba, oo su-aal geliyey markiiba shaatigii wadaniyadda iyo filitaankii dadka Soomaalida ay ka filayeen qaran Soomaaliyeed, qof caalanka Soomaaliyeed hoos fadhiya inuu ka filo. Marka waxay noqotay dhaawac aan Soomaalidu kasoo kaban karin weligood. Mana aha Farmaajo keliya, laakiin waxaan qabaa Farmaajo horta wax kale lagu xasuusan doono 50 sano, wax kaloo dhan waa la ilaawaya, laakiin arrinta Qalbi Dhagax waxaan qabaa inay noqoto arrin la xasuusan doono. Marka waxaan laga soo kaban karin bay ku keentay dowladda Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida gaar ahaanba.
Waayo horey uma dhicin in caalamka Soomaalida hoos fadhiya. Way jirtay dad la dhiibay oo gobolladaa dhiibay, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug, meelahaas waa laga qabsan jiray, ma ogtahay? Laakiin qof caalamka Soomaalida hoos fadhiya oo ah meeshii ugu dambeysay oo qofku magangelyo u tegi karay, de ma aysan dhicin. Marka waxaa muuqata meel dambe oo madaxa la gelin karaa inaysan jirin hooyadii maaragtay.
Waaya, doodaha qaar baa mudana odhanaya madaxweynuhu waxba kamuusan ogeyn kiiska Qalbi Dhagax. Qaar waxay odhanayaan waa la khalday oo xog aan jirin baa la siiyey, iyadoo xog dadkaasi ay ku doodayaan taliyihii xilligaas ee nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa xog khaldan siiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Ma is leedahay madaxdu ama waa lagu khalday kiiskan ama wax badanba kalema ayna soconin?
Madaxweyne Farmaajo isagaa la doortay, isagaana loo doortay Soomaaliya, isagoo wax la bidayey. Wax kasta oo kale oo cidi u sheegto ama aysan u sheegin, mas-uuliyadda kama qaadayso. Kiisku wuxuu ku bilaabmaya kuna dhammaanaya ana say ila tahay madaxweyne Farmaajo. Dabcan waxaa la wadaaga wixii talada kula jiray. Madaxweynuhu marka arrinta waa ogaa, si markii hore si kastaba ha ku gashee, arrinta wuu ogaa, wuu ka fekeray. 8da beri wax kale lagama sheekeynayo. Anigu waan la kulmay anigu 8da beri inta ay jirto,
Wax sabab ku maray maaha. Kulankii wasiirada dhowr.
maalinta uu gacanta ka baxay baa anigu fursad u helay inaan la fadhiisto madaxweyne Farmaajo. Reactionkuna uu soo baxay oo ahayd fadeexaddii miiskay saaran tahay, arrin sahlanna maaha, see loo wajahaya. Aniga markaas talada aan siinaya waxay ahayd in cidi in waxaan wax lagu gudo, ama ra-iisul wasaaruhu tago ama wasiirkiisa amnigu tago ama cududaar la yimaado, apology laga bixiyo,
Oo shacabka si toos loola hadlo.
cidina mas'uuliyad ha shacabkana lala hadlo, mas'uuliyaddana cidi qaado. Hadda ma dhicin. Marka 8da beri waxay ahayd madaxweynuhu xilligaa wuxuu iigu jawaabay, wuu ka warwareegay.
Xilligaa madaxweynuhu xilligaa muxuu kugu jawaabay?
Wallaahi de ninkaan su-aal cad kama usan bixin, jawaab cad kama usan bixin. Waxayna ahayd markaa mar uu ku dhex jiro
Hawsha la dhex galay.
bahasha uu dhex galay.
Waay.
Marka arrinta ah cidi ha qaado mas-uuliyadda, ama ra'iisul wasaaruhu ha qaado ama nimanka amniga oo markaa la hadalhayay ha qaadaan, dadkana ha lala hadlo. Dabcan ma ahayn wax u fudud, waana waxa keentay 7 beri in laga doodayo see loo wajaha. Oo sideedkeed beri kabacdi marka warqadan lasoo daraafta gelayo golaha la keenay. Marka madaxweynuhu wuu ogaa, haddii cidi waa laga yaaba in cidi kula talisay ama ay u sahashay, laakiin haddii madaxweyne Farmaajo ku calaamadsan arrintan ya Sanbaloolshe waa nin isaga u shaqeeyo oo isaga shaqa u dirsaday wey.
Waa wax madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Bal arrintan sharciyadda aan dib ugu noqono. Soomaaliya inkastoo uu ku meelgaar yahay, dastuur bay leedahay. Dastuurkii lixdameeyadii la codeeyey ee maaragtay ku saabsanaa muwaadinka Soomaaliga ah, waxaad sheegtay inkastoo uu jiro sharci laga soo daba saaray inaan oon weli la ansixinin, haddana weli qofka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa qof Soomaaliya. Maxaa isbedeli karaa is leedahay? Yaase Soomaali noqon kara?
Wallahi su'aal weyn oo aan qabo anugu xataa inaanan ka jawaabi karin maanta, oo ma ogtahay yaa Soomaali ah. Soomaalinimada waxa aan nahay oo aan ka samaysan nahay way ka weyn tahay calanka aan hoos joogno iyo meesha aan joogno. Soomaaliya waxaa qofka Soomaaliga ah oo maanta Yurub iyo America ku nool oo Africa joogo oo meel kasta joogo, qofka Soomaaliga ah. Marka waxa aan nahay waxay ku salaysan tahay soomaalinimada ah. Haddii marka taa loo turjumo, Soomaaliduna maanta meel bay ku nooshahay, ya Kenyay ku nooshahay, Etoobiyay ku nooshahay, meelo kale ku nooshahay, qurbahay ku nooshahay. Haddii marka taa loo turjumo Jamhuuriyadda Soomaalida ee maanta, horta waa su-aal aan cidina si fudud go-aankeeda u qaadan karin. Oo xukuumad xataa markaas la doortay oo weliba aan waa wax afti bay ku timi, moogtahay, afti dadweyney ku timi oo Soomaaliya u dhan tahay. Marka anu waxaan qabaa waa khatar aada u weyn, waxayna keeni kartaa in magaca soomaalinimada dee in su-aal la geliyo, soomaalinimada iyo jiritaanka in su-aal la geliyo oo cidi qeexdoo tiraahdo adaa Soomaaliya adaan Soomaali ahayn, de waa wax la yaab la weeye.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo maanta jooga, ama mid ka dambeeya ha noqdo, ama ku ka horreeyaba ha noqde, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah, suurtagal ma u tahay in uu niyeysto Hadba inta sebanka ku nool inuu madaxweyne u yahay.
Sharcigaas hadda miis ku yaallaa golaha wasiirada. Hakadkaasuu galay, labada shir anigu aan geliyey, dabeedna dooda Qalbi Dhagax ayaa dib u dhigtay reactionkii ka yimi. Waxaadna ogaataa inuu miiska yaallo oo ama Farmaajo iyo ama mid kaleba uu berri keeni karo haddaan si kale loo wajihin. Waana khatar loo baahay dadka Soomaalida ah inay ku baraarugaan oo ayagu go'aansadaan waxa ay noqonayaan soomaalinimadooda. Mana qabaan wax ka dambaynaya inay jiraan. Ya magaca marka adigu su-aal gelisid waxa aad tahay, wax kaloo ka dambaynaya ma jiraan. Qofka xataa ku nooli sabanku dee wax la wadaagayo kalaa markaa ma jiraan. Soomaalinimadaa dadku wadaagaan. Calanka Soomaalidana waxaa loo arkayay meeshii ugu dambeysay kulligeen nagu wada matelaysaa loo arkayay.
Qof walba Soomaaliya
Qof kastoo Soomaaliya matalaya uu hoos imanayay. Maalinka taa marka su-aal la geliyo, dadka Soomaalida wax isu haya oo dambe ma jiraan.
Haddii la ansixiyo xeerkaasi, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara inay anu waxaan isleeyahay su-aasha soomaalinimada ayaa soo gabagaboobaysa iyo Soomaalidaba. Taasaan qaba anugu, waayo markaa anigu aan dhaho Nuur maaha Soomaali, adna ma tihid, adna ma ahi, waxaa meesha soo baxaysa jiritaankeeni baad su-aal gelisay. Marka dadka Soomaalida ahi ma aha taa macnaheedu aan ku duulo meelo kaloo dad kale Soomaaliya ay ku nool yihiin, taas waa su-aal kale. Laakiin waxaan ujeedaa qofka Soomaaliga ah, annagu ummad baan nahay, ummadnimadana su-aal lama gelin karo. Ummadnimadana tilmaanteeda ugu dambaysa waa calanka Soomaalida ee buluugga ahi meeshuu yaallo. Calankaasi meeshuu yaallo, qof kasta oo Soomaali ah waa hoygiisii kama dambaysta ahaa ee ahayd inuu shinsado. Taa markaad su-aal gelisid, wax calan buluuga la yidhahda, wax soomaalinima yidhahda oo haray ma jiraan. Marka waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed oo su-aal la geliyey, saasaan qabaa anugu. Taa macnaheedu maaha dadka Soomaalida ah, taas waa su-aal kale. Taariikhiyan waxaa nagala dhexeeya dad kale oo ama Etoobiya nagala dhexeeyey ama Kenya nagala dhexeeyey ama gobollo xoroobay oo kale oo maanta Jabuuti ka mid tahay nagala xereeyey ama dadka Soomaalida qurbaha ku dhashay oo ku nool oo ku barbaaray nagala dhexeeya. Waxa weeye qofka Soomaaliga ahi meel kasta iyo calan kasta oo kale ama ciid kasta oo kale cagaha ku hayo, laakiin hoygiisa kama dambaysta ahi, soomaalinimadiisa, isirkiisu wuxuu ahaa meesha calanka Soomaaliga ahi uu suran yahay. Taa haddaad su-aal gelisid, waa ummadnimo kaloo ka damayn kartaa ma jirto. Anigu waa saan u arko waayo. Go-aankeedana ma qabo inuu yeelan karo si fudud cidi ku gaari karto.
Cid gaaroo markaa xukun haysa.
Cid gaaroo markaa xukun haysa, waayo ummadnimaad su-aal gelinaysaa.
Aad iyo
Dadka Soomaalida ah haddii la rabo in la process gareeyo oo su-aashaa la galo, waa in si waaqici ah oo ballaaran Soomaalida lagu bandhiga, aftina ay ku gaaraan, heshiisna ay ku gaaraan. Haddaan dhahnaan kala tagno oo aynu xataa ka tanaasulno inaynu ummad noqono, dee si wada jira go-aanka looga gaaro.
Aad iyo Waa in shacabku go'aansado.
Waa in shacabku go'aansado. Anu saas aan u arkaa, laakiin su-aal weyn oo khatar oo miiska saaran baan u arkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dib baan ugu yar noqonayaa wax yar kulankii golaha wasiirada ee maalintaasi 6dii December.
September waa.
September baan ujeedaa, 6dii September go-aankii soo baxay. Kulankaasi waxaa jira baasaboor la yidhi Cabdikariim baa lahaa. Baasaboorkaasi kulanka ma la keenay?
Maya, basaboorka kulanka lama keenin. Doodu laakiin dhinac bay waxay ka ahayd ninkaani ma ogtahay gobol kaluba ka tirsan yahay ama u dagaalama, wax saasay ka ahayd. Dadka qaarkiina waa ku doodaya ninku Ethiopian bay ahayd. Guddoomiyaha aqalka sarena waan dhegeystay hadal laga qabtay oo weliba lagu tuhunsanaa nin oday oo Soomaaliyeed oo ahaa Xaashi oo wadani ah. Wadaniyadda waayahan su-aal baa dul taagano, sheegashadeeda ficilkeeda waa dhib badan tahay, laakiin wuxuu sheegay markii uu Farmaajo la joogay kala doodayey in baasaboorkii loo keeno oo la yidhi visa loogu soo dhiftay. Layaabku waxa weeye, horta golaha lama keenin arrintaa, baasaboorkiisa lama keenin, laakiin sidee qof aad u dhiibtay dal aad leedahay isagoo ka tirsan yahay fiisa ugu dhufan karta? Kasoo qaad wuxuu yidhi baasaboor wuxuu watay Ethiopian uu leeyahay, fiisadiisiina waa tan. Ma baasaboor Ethiopian ah ayaad nimaad dhiibtay fiisa ugu dhufanaysaa? Haddiise uu baasaboorku mid Soomaaliyeed yahay, de dabcan taasi waa qof aad u dhiibtay. Marka waa taa su-aal iyadoo ruuxeedu u baahan sida loo sharaxayo ya.
Laakiin golaha wasiirada lama keenin.
Golaha wasiirada lama keenin.
Xilligaas hore sideeddaa beri lagu jiray dabcan sheekooyinku way isdhaafayeen oo de idinka laftiina waad ka shawreyseen oo adiga madaxweynaha u tegey. Arrintaa baasaboorku xilligaa ma maqashay inay saa u jirto, mise hadda Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, baa kugu horreysay?
Maya, anigu baasaboorka ma maqal, arrinta baasaboorka ma maqal. Dabcan dadku waxay warkayeen nin Soomaaliya la dhiibay, markiiba waxa soo baxday inuu ciidamadii ka mid ahaa dagaalada hore uu galay, nin Soomaaliya la yaqaano uu ahaa. Dabcan ONLF dee waxay ahayd urur Qarsoon ma ahayn, urur maaragtay Soomaaliyeed oo magac la yaqaan buu ahaa.
La yaqaan.
Inuu ka tirsanaa oo uu sarkaal ka ahaana sir ma ahayn oo wax soo baxay bay ahayd. Laakiin su-aasha ah inuu cid kale yahay waa wax la yaab la weeye. Golahana runtii warka ka soo baxay oo uu sheegay Yariisow kuma doodaya, wuxuu ku doodayaa inuu maaragtay urur kale ka tirsan yahay ahayn.
Inuu Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Siciid oo loo yaqaano Juxa. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane, kulankaaga iyo xogta aad naga siisay arrintaasi oo dabcan aad goobjoog u ahayd, xogo badan aad ka haysay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idin leenahay nabaadiino.